Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id, kulan ay iskugu yimaadeen Kutlada Badbaado Qaran ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ugana arrinsanayeen xaaladaha ku soo kordhay siyaasadda Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay isbebedelayey, iyo sidoo kale marxaladdan kala guurka ee runtii aad iyo aad u dhibka badan ee dalkeena iyo dadkeena oo maanta ay ku sugan yihiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobo ka soo baxay shirkan Kutlada Badbaado Qaran ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta ku yeelatay magaalada Muqdisho. Marka koowaad, waxaan soo dhoweyneynaa Golaha Badbaado Qaran oo ah madal u taagan badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qabashada doorasho xor iyo xalaala sidii dalka ay uga dhici lahayd. Sidoo kale waxaa maantay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Kutlada Badbaado Qaran halkan ku saxiixeen petition lagu caddaynayo mowqifka Kutlada Badbaado Qaran iyo sida dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga badbaadin karo khatarta kusoo foolka leh. Petitionkan waxaa kaloo ku jira baaqaan u dirayno dadka Soomaaliyeed, dowladaha iyo hay'adaha dowliga ee daneeya arrimaha Soomaaliya, si aan ugu caddayno khatarta Farmaajo ku yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qoriga dabka leh ee uu la meehanaabayo sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa fidnada hormuudka uu ka yahay ee la doonaya dalka in dib loogu celiyana la iskaga kaashan lahaa sidii looga hor istaagi lahaa. Sidoo kale waxaan baaq annagaan ku caddaynay ama ku caddaynaynaa ugana digaynaa saraakiisha Farmaajo uu adeegsanayo burburinta dalka iyo adeegsiga awoodda ciidan ee baalmarsan shuruucda dalka iyo hay'adaha dimuqraadiga ah ee curdunka ee dalka Soomaaliya ka hanan qaaday muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaanan leenahay, nimaan idiin furi doonin yuusan idin rarin. Dembiga aad ka gashiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed, berita adinka ayaa laydinkula xisaabtami doonaa ee Farmaajo idinkama difaaci doono. Waxaan sidoo kale halkan ka caddaynaynaa oo kutladu ka caddaynaysaa inaanan aqbalaynin muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha dowladda ee Farmaajo uu gadaal ka riixayo, doorashadana uu ku diidan yahay. Waxaanan uga digaynaa guddoonka baarlamaanka federaalka inaan dalkan lagu dumin gacmahooda, mana shaqayn doontee. Waxaan idin leenahay, ceeb iyo foolxumo ummadda Soomaaliyeed idinkuna ha u soo jeedinina, dalka iyo dadkana ceeb aysan ka soo waaqsan karin gorodda ha u gelinina ayaan idin leenahay. Ee walaalayaalow, dalka u tura, dastuurka u hoggaansama. Haddii aad ka shaqaynaysiin sidii loo tabantaabi lahaa ama dadka la isugu keeni lahaa, mas-uuliyaddeeda qayb inaad ka qaadatiin, laakiin aadnan hormuud ka noqonin fitno dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu duminayo. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.